Xilli haatan la xaqiijiyey in la tiriyey in ka badan saddex meelood laba meel natiijada kasoo baxday doorashada madaxtinimada dalka Kenya, ayay labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya weli qoorta iskula jiraan. Madaxweyne ku-xigeen William Ruto ayaa haatan wax yar hogaanka ku qabtay Raila Odinga 51% halka 48%. Madaxa guddiga doorashada ayaa waxa uu qiray in ku dhawaaqista natiijada ay iminka aada u badan tahay oo ay gaabis tahay. Ku dhawaaqista natiijada doorashada ayaa dhowr jeer la joojiyey kadib markii ay cabasho ka keeneen taageerayaasha musharaxiinta ugu waaweyn ee Ruto iyo Raila. Goobaha codbixinta ee doorashada guud ee Kenya ayaa soo xirmay. Afar musharax ayaana u tartamaysay xilka madaxtinimada. Codbixiyaasha waxay sidoo kale dooranayeen gudoomiye goboleedyo, senataro, xildhibaano iyo xubno golaha deegaanka ah. Macluumaad laga helay bogga rasmiga ee guddiga doorashada Kenya ayaa waxa ay si gudbisay isku darka natiijada hordhaca ee doorashada madaxtinimada Kenya. Maadaama guddiga uu ku guda jiro hanaan uu ku xaqiijinayo tirinta, waxaa sidaa daraaddeed laga yaabaa inuu jiro dib u dhac qabtay tirada codbixinta doorashada. Si waafaqsan sharciga Kenya, guddiga doorashooyinka ee IEBC ayay tahay inay shaaciyaan natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Kamabuchi ayaa waxa uu qiray in si gaabis ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey natiijada codadka doorashada kadib markii ay caqabado ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyna. Taageerayaasha Mr Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyay hanaanka xaqiijinta natiijada, waxayna qaar ka mid a saraakiisha guddiga doorashadu ay ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkastoo ay qireen xiisad markii madaxda ololaha doorashada Odinga ay u suurta gashay in khudbad uu ka jeediyo goobtii lagu talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddiga doorashada, wuxuuna dhaleeceeyey qaabka ay saraakiisha guddiga doorashada u socota hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxtinimo dalkaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in halkan aan ka shaaciyo in xarunta tirinta codadka ee Bomas ay noqotay xarun dembiideed." Seta Olekondro korinta uuna mikrofoonka laga damin xilli uu hadal ka jeedinayay xarunta Bombasa. Bomas waa xarunta dhaqan ee ku taala caasimada Nairobi, taasoo ah xarunta ugu weyn ee lagu tiriyo codadka doorashada Kenya, ayaa waxaa la geeyay ciidamo ka hortaga rabshadaha. Hogaamiyaha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqaya shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqaya musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan mas-uuliyadda saarana. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey in 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 290 deegaan baarlamaaneed, kuwaasi oo hadda la shaaciyey. Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharax oo ay si aada isugu dhow yihiin, Raila Odinga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Ku dhowaada 14 milyan oo qof ayaa sanadkan codeeyay doorashada Kenya oo dhacday maalintii Salaasada, taasi oo hadda u muuqatay in afartaasi musharax ay yihiin kuwa u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi Kenya, balse laba musharax ayaa haray, waxaana hadda isugu soo haray laba musharax keliya.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda, Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.